Raxiim, habe wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada qodobada caawa idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka banaan baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya ayaa caawa kormeeray hoolka maalinta beriya lagu qabanayo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086. Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa maanta gaaray magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya waxay maanta deeq xoolaha ay ka guddoomeen mid ka mid ah beelaha dega magaalada Xaradheere oo dhowaan laga xoreeyey khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo ku baaqay xabad joojin iyo in wada hadal ay yeeshaan Ruushka iyo Ukraine oo muddo badan dagaal uu u dhexeeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii ay baweyne idmo. Mar kale habe wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aada joogtaan. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 24-ta bisha labaad February sanadkan 2022. Warka caawa 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigoo ah Yuunus Duraan Cali. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa caawa waxa uu kormeeray hoolka maalinta beri ah lagu qabanayo doorashada kursigiisu tirsigiisu yahay Hoob 086. Guddiga kumeel gaarka ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka iyo tobanaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa kormeeray caawa, kormeer wadajirana ku sameeyey hoolka lagu qabanayo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086. Guddoomiyaha guddigan iyo xubno kale ayaa sidoo kale caawa waxay hubintii ugu dambeysay ay ku sameeyeen hoolkan oo maalintii beri ah doorashadiisa kursigan ay ka qabsoomi doonto haddii ay baweyne idmo. Wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabeelle waxay maanta gaareen magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sakariye Cali Raage ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore, qaybna ay ka ahaayeen wasiiro iyo injineero, ayaa soo gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada Buulo Burde, saraakiisha ciidanka, dhalinyarada iyo haweenka. Soo dhoweyn kadib wafdiga iyo injineerada uu ujeedka socodkoodu ahaa dhismaha buundo labaad oo laga garab dhisayo buundadii hore ee degmada. Ugu horeyntii ayaa waxaa soo dhaweeyey wafdiga gudoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi.
Waxaan halkaan u fadhinaa saakana aan soo dhoweynay wafdi heer wasiir ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu horkacayo wasiiru dowlaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Mudane Cabdidaahir Guure Karoore iyo wasiirada kale iyo wasiir ku-xigeenada. Awalan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Buuloburte oo runtii aada idiin sugaysay oo aad dareemayseen saakay sida qiimaha sare leh ee walaalnimada leh ee ixtiraamka leh ee laydinku soo dhoweeyey. Waxaan rabaa anigoo ka wakiila dadka degmada Buuloburte, shacabweynaha degmada Buuloburte, inaan gacmo furan idinku soo dhoweyno. Injineeradii runtii aan in muddo ayaga naftirkooda aan sugaynay buundadaas degmada Buuloburte ee cadowga khawaarijta ah ay qaraxa la beegsadeen, muddo badanna dadka degmada Buuloburte ay ku taamayeen, ay dhahayeen, ay sugaayeen goormaa buundadii wax laga qabana. Waxaa rabaa inaan idii caddeeyo in ay soo gaartay marxaladdii ugu dambaysay, bacdamaa wakhti dheer oo 4 bil ku dhowaada ay buundadu ay kala go'need, dadka iyo baabuurta yaryar keliya maahane ganacsigii iyo wixii iisheeg iyo wixii la kala gudbinay ay xayiraadu ay ku imaatay. Waxaan rabaa in la soo gaaray inaan idii caddeeyo mowqifkii ugu dambeeyey oo hadda aad aragtaan injineeradii inay qiimayntii ay ku wadaan, wasiiradiina ay nala joogaan. Marka waxaan rabaa ujeeddada safarkan iyo wafdigan ay u yimideen waa in laga howlgalo buundada degmada Buuloburte.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa dadka reer Buulo Burde ugu bishaareeyey inuu wado injineeradii u dhisi lahay buundo cusub.
Buundadii Buuloburte waxaa la rabaa in la dhiso, wax ballana iyo wax warba ma jiraan. Buundadii Buuloburte safarkii hore waxay ahayd ay wasiiradii ay la socdeen qorsheyntii arrimaha gudaha in buundada la dayactiro oo dib loo dhisaa qorsho ah. Injineeradii markay laabteen waxay geeyeen buundadan waqtiga ay jirto iyo birteeda iyo awooddeeda iyo sida ay tahay iyo dayactir waxa ka imaan karo. Hay-addii waxay go'aansatay buundo kale in la sameeyo oo buundadii lagu garab qabto, midna tana la dayactiro si tana dadku u isticmaalaan, tana gaadiidku u isticmaalo. Buundo 30 tan ah oo buundooyinka Soomaaliya ugu waaweyn ka mid ah oo tan lamid ah in la sameeyaa qorshuu yahay, waana la soo dhameeyey, waa diyaar. Hadda waxaa socda injineer oo injineeradii hay-adda la socdo oo kambaniga buundada dibadda ka keeni lahay oo soo dirsaday. Waxaa la qiimeynaa birta buundadan cabirkeeda iyo midda la sameynaya cabirkeeda inay iswaafaqanaa la rabaa. Waxaa kaloo hadda injineerada hay-adda ay qiimeynayaan buundada meeshii laga saari lahay buundada, ma intaa laga marinaa, ma intaa laga marinaa. Dhulka waa ka warqabtiin, meelna waa magaalo, meelna waa beero. Hadday ka shaqeeyaan 3 saacadood ay waqti u qaateen. Waxaan isla garanay dhinaca intaa kulley ah warka u badnaa in laga dhigo. Buulo Burde iyo Hirshabeelle oo dhan hadda shaqaa laga qaban rabaa. Mashaariicda waa la diyaariyey, waa la fulaysaa. Mashaariic loogu talagalay dib u xoreynta ku wajahan oo waqtigeeda la socoto ayaa jirta. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno degmadan. Saldhiggu waa dhisan yahay, degmadan la dayactiro, buundadana la dhiso. Buundada waa la dhisaa, buundo kale cusub waa la dhisaa.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday Soomaaliyeed oo ka dhacday magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda. Yuusuf Kashmiir ayaa warkan Uganda inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid bilaaran islamarkaana iskugu jirtay qalinjibin arday iyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee jaamacadda City Lawrence ee dalkan Uganda, Doctor Jessica Rose Alupo, oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Uganda. Munaasabadda lagu caleemasaarayay guddoomiyaha cusub ee jaamacadda City Lawrence, Doctor Jessica Alupo, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa u qaybsanaha dhaqanka iyo waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya Uganda, Mudane Liibaan Xuseen Deerow, wasiir dowlaha waxbarashada ciyaaraha, xildhibaano, safaaradaha ardayda jaamacadda ku badan yihiin, guddoomiyaasha jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Uganda iyo marsaraf kale. Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ku qalin jibinayay in ka badan 400 arday oo ardayda Soomaaliyeedna qayb ka yihiin. Haddaba qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay oo warbaahinta qaranka la hadlay.
Magacayga waa Raaqiyo Jaamac Khaalid. Waxaa ka mid ah ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda St Lawrence, gaar ahaan facultyga Social Work and Social Administration. I'm so happy today is my day. Waxaan ugu mahadcelinayaa si gaara hooyaday macaan, aabbahay, walaalahay, dhammaan ardaydayda qalinjabisay meel kasta ay joogaan.
Bismillaah, anigoo ah magacaygu yahay Asin Maxamed Siraad. Maanta waxay ahayd maalintii qalinjibinta. Markooda waxaan mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyey qalinjibinta inaan maanta heerkaas soo gaarno muddo 5 sano oo aan dhiganayna jaamacadda. Marka labaad waxaan mahad celinayaa waalidiintay, dhammaan faamiligeyga meel kastoo ay joogaan, aanoo kala reebahayn.
Magacayga waa Roodo Sayid Cali. Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda St Lawrence University maanta. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa hooyaday Farxiyo Cali Cilmi iyo aabbahay Saciid Cali oo heerkan isoo gaarsiiyey. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa ardada ila qalin jabisay.
Gabagabadii u qaybsanaa dhaqanka iyo waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya Uganda ayaa hambalyo u diray ardayda Soomaaliyeed ee qalin jibisay, isagoona sheegay in xafiiska waxbarashada ee safaaradda uu mar walba u taagan yahay garab istaagga iyo dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed goob walba ay kaga sugan yihiin dalkan Uganda.
Waxaa sharaf iya maanta inaan idinka soo qayb galo xafladdii 13aad, sanad guuradii 13aad ee jaamacadda St Lawrence ay ka qalan bedelanayaan 400 dhowr arday oo dalal kala duwana ayna qayb ka yihiin ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddan wax ka barata. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo, mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaya dhammaan ardayda Soomaaliya ee wax ka barata jaamacaddan. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay dalkii dib ugu laabtaan, waxyaabihii jaamacadda ama dalkan aqoonta ay u yimaadeen ay ku barteen in dalkii dib ugu celiyaan. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambaliyo, hambaliyo.
Doctor Jessica Rose Alupo oo ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Uganda ayaa noqonaysa guddoomiyaha cusub ee jaamacadda City Lawrence ee dalkan Uganda.
Jaamacadda City Lawrence ayaa ka mid ah jaamacadaha ay ardayda Soomaaliyeed ku badan yihiin. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, Kambaala.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta deeq xoolo nool ah waxa uu ka guddoomay mid ka mid ah beelaha dega magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, dhowaana laga xoreeyey khawaarijta arxanka darnee Shabaab. Maxamed Cali Sabriye ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deeq xoolo nool ah kala wareegay mid ka mid ah beelaha dega ah degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Gorgor oo wakiil ka ah taliska dhulka ayaa 60 neef oo ari ah ka guddoomay beesha Waceysle oo ka mid ah beelaha dega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban oo qiimo badan ka jeediyey nabadoon Maxamed Xuseen Cabdulle, isagoona xusay in intaani ay yihiin suugada ciidanka loogu talagalay.
Waxaan nahay beesha Wacaysle. Waxaan maanta aan joognaa degmada Xaradheere. Saraakiisha iyo dadka dhan oo maamulka meesha ka haya iyo ciidamada qalabka sida xoolo yar oon uu talagalnay oo guddoomiyahoodu ku dhex jiro aan ku soo booqannay. Arigaasu waana ari, cadadiisuna waa 50 neef. Hadda intaasaan maaragtay tabarucaad ka dhigaynaa. Waa suugo. Wacayslana hadda meesha ma wada joogo, laakiin in yar oo soo orodayaan nahay. Waxaan rabnaa marka in saas lagu soo dhowaado insha Allaahu. Dhaqankiina bilowgiisa waaye, wixii ka badnaayna insha Allaahu waa dhowraynaa. Saasaa aa ku soo dhowaahayda insha Allahu.
Guddoomiyaha degmada Xaradheere Mudane Maxamed Deeq Yuusuf ayaa ka mahad celiyey deeqdaani oo ay soo gaarsiiyeen beesha Waceysle ee degta koonfurta gobolka Mudug.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale subxaanahu watacaala na waafajiyey maanta inaan soo istaagno meeshaan oo nalaku soo gaarsiiyey deeq xoolo ah oo nooga timid beesha Waceysle. Maanta tana waxay markhaati ka tahay Rabbi naxariistii janna ha siiya inuusan meesha ka maqnayn Maxamed Kadiye, nabadoonkii weynaa oo qaaliga ahaa. Waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala u naxariisto. Markhaati nool ayuu ka tegey. Runtii wanaaggii iyo sharaftii iyo qayimkii lagu yiqiina hordhacoodii waa aragnay, in ka badanna waan sugaynaa, waana uga mahad celinaynaa runtii sida sharafta badan ee ciidamada qaranka iyo kuwa maamulka Galmudug iyo dhammaan ka maamul ahaan degmo ilaa heer gobol ay noo soo gaarsiiyeen.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Mudane Axmed Shire Qodaar ayaa saraakiisha kumaandooska Gorgor ku wareejiyey deeqdani kaga imaatay qaar ka mid a bulshada degta degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug.
Deeqdan xoolaha oo aad u keenteen ciidamada xoogga iyo daraawiishta iyo ciidamada qabiilka xoogga oo uu horjoogga u yahay jenaraalka ciidamada lugta iyo saraakiisha hadda nala taaganoo intaas u soo dulqaatay deegaanka iyo dalkana, iyagana waa u mahad celinaya. Ilaahay ha idinka amaal siiyo la dagaalanka khawaariijta aad u labisateen oo intaas aad owlaaddiinnii iyo xoolihiinnii iyo wax alla waxaad dad lahaydeen aad inta xagga dhigateen aad u soo jeesateen inaad dadkan xoraysiin saraakiil ahaan. Waa idiin mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxaan ku wareejinaynaa, waa idinkala wareegnay annagoo maamulkii gobolka iyo degmadii ku wada joognaa, degmadii Xaradheere joognaa, 50-ka neef oo suugada ah oo aad noo soo hormariseen waa idinka guddoonnay. Waxaana guddoonsiinaynaa si ay janaalka ugu geeyaan saraakiisha ciidamada xoogga oo waxa hub meeshaan yaal ayagu mas-uula ka ah, hadday tahay qabiil, hadday tahay daraawiish, hadday tahay federaal, kulligoodna waa u mahad celinayaa dulqaadkooda iyo khawaariishla dirirka.
Ugu dambeyn waxaa ka mahad celiyey saraakiisha kumaandooska Gorgor, iyadoona taliyaha ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor Gaashaanleh Cabdi Maxamed Sheekh Xasan uu ka guddoomiyey xoolahaasi ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Mudug iyo beelaha dega degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Aad baan idinku mahad celinahayaa odayaasha ama nabadoonnada ama ragga dhalaya saaxiibaday ah ee beesha Wacaysle ee maanta halkaani inagu keenay deeq ari ah, inaan noo cadday inaysan ahayn xoole ay Casumaad ugu talagaleena suugo ay tahay. Aad baad u mahadsan tihiin adinka iyo maamulkiiba, waan idinka guddoonnay. Wixii leelahayna guddoomiyaha iyo barasaabkaa yidhaahday, laakiin hal yaraan rabaa inaan miidiyaha u mariyo Soomaalida kaleenta iyo degmooyinka ay degan yihiin Shabaab ama laga xoreeyeyba. Dhowr degmaan aragnay oo dadkii ku noolaa markay wax kuu keenahayaan wejiga cimaamad u saaran yahay, laakiin Xaradheere waxay kaga duwan yihiin, ay kaga geesinimo badan yihiin, waa 15 sano muddo ka badan Shabaab dad haysteen ee haddana markay ku imaanayaan ayagoo wejigooda faydan yahay oo meydiya kasii hadlahaya.
Maxamed Cali Sibriye, warbaahinta ciidamada, Xaradheere.
Inay Colow oo ka mid ah dadka lixaadkooda ku waayey dagaalka haatan lagula jiro khawaarijta arxanka daran ee Shabaab, marayana meel aada u wanaagsan oo gabagaba, ayaa sheegay inuu sii wadi doono ka xoreynta dalka kooxdan maafiyada ah ee khawaarijta arxanka daran ee Shabaab. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi Cumar.
Meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta, meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay wax baad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Anigoo horay dhaawacoodan u qabaa, cabsitoodaana ima hayso, cawana kuma seexan, maalina kuma seexan, haddana kuma joogo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, walaal ma naqatiina, waraabaa tihiin ummaddan loo soo diray. Meeshii aad ka timideen aada, dalkan iyo dadkan dadkii lahay way kaceen. Madaxweynihii wuu ku dhiirageliyey dalkan in laga xureeyo Shabaab.
Hagardaamada iyo ficilada guracan ee kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ma joojin howlgallada ka dhanka ah ee lagu dabar jarayo, kuwaas oo haatan si dardar leh uga socdo dhulka ay ka joogaan jamhuuriyadda. Gani Colow waxa uu lixaadkiisa ku waayey dagaal uu la galay kooxda khawaariijta, welina waa uu sii baacsanayaa. Waxa uu qayb ka ahaa saraakiil hogaaminaysa duulaankii lagu xoreeyey degmada Ceeldheer iyo deegaano hoos yimaado sida Masagawaa. Warbaahinta qaranka ayaa ku booqatay difaacyada hore ee deegaanka Masagawaa, waxaana uu sheegay in marnaba uusan joojin doonin dagaalka ka dhanka kooxda argixisada ah ilaa iyo laga xoreeyo dalka oo dhan.
Aniga shakhsi ahaantayda waxaan naftayda iyo maalkaygaba u huray dalkayga iyo dadkayga in ay khawaarijtan ku rafanaysa dalkan ee baabi'isay diin, ee baabi'isay dadkii, ee baabi'isay manaafacaad, dhammaan wax ay u daayeen bulshada Soomaaliyeed ma jirto. Anigu horaan ula soo dagaalamay, ilaa welina waxaan u taaganahay dagaalkooda. Intay nafta igu jirto waxaan diyaar u ahay in aan u huro naf iyo maal dalkayga, dadkayga iyo diintayda. Khawaarijtan dalka uma hayaan wax horumar dadeeda, horumar bulshaa, horumar Soomaalinimo ay ka shaqaynayaan ma jirto. Waxay u shaqeeyaan ajnabi iyo dala shisheeye.
Sidoo kale waxa uu sheegay in go'aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in la cirib tiro uu ku daray ficil, taasna ay sabab u noqotay in la wiiqo awoodda kooxda oo goobihii laga saaray dhammaantood ka dhigtay meel asaagood ka haray oo ay burburiyeen.
Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa oo gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu mahad celinayaa ficilka iyo qowlka ou iswaafajiyey. Madaxdii ka horraysa waxay dhihi jirtay waa lala dagaalaa Shabaab, waxay ka ahayd af, laakiinse asagu wuxuu ku daray ficilkii, qowlkii ou sheegay wuxuu uga dhaweeyey ficil ahaan uu ku sameeyey. Horta aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gartay khawaarijtan inay ku haysa dalka iyo dadka iyo diinta dhibaato. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, halka ay joogto hore uga sii wad. Dalkan ninka keliya ee waxa aad tahay sameeyey in uu dalka dib u xoroobo. Maxaa taasi waa mahad celintii madaxweynaha. Dadka kale ku dhiiraday ee shacab kale ee culimowdiin kale ee ciidamada leh ee ku dhiiraday in ay la dagaalaan Shabaab, waxaan leeyahay walaalayaal, mar walba annaga xukumanayaal xukuman dad ku xukumanaanaha mar walba dhimasho, saacad walba saacadna la dhaafayo ma jirto. Ajashaynu hadday timaadda waa dhimanaynaa. Marka yaanan cabsaninoo cabsi aysanna gelinoo aanan ka harin Shabaab.
Dhanka kale, Gani waxa uu wacad ku maray in sanadkan ay ku soo afjari doonaan kooxaha khawaariijta ee jooga bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaan dalka.
Bilaha soo socda, sanadkan bilaha ugu horreeya, waxaan rajaynayaa in meel ay ka taliyaan Shabaab, shaydaamiintaas khawaarijta Meelay ka taliyaan iyo cid ay u taliyaan iyo cid ay wax baad ka qaadaan inaysan dhici doonin intii nafu nagu jirto. Anigu horay dhaawacoodan u qabaa, cabsitoodaana ima hayso. Cawana kuma seexan, maalina kuma seexan, haddana kuma joogo. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, walaal ma naqatiina, waraabaa tihiin ummaddan loo soo diray. Meeshii aad ka timideen aada. Dalkan iyo dadkan dadkii lahay way kaceen. Madaxweynihii wuu ku dhiirageliyey dalkan in laga xureeyo Shabaab. Mana loo joogi doono, mana loo joogi doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mar walba nasriga iyo guusha in uu Ilaahay na siiyo annaga, waana na siinaa, waana helaynaa, because xaqaan ku taagannahay inay diinta kor ahaato, inay dadka kor ahaadaan, in dhibaatada ay ka baxaan. Waa wax aan u baahannahay in dalkayna ay ka dhammaadaan. Intay nafu nagu jirto, dhibic dhiiga ay nagu dambayso, ma dhaafi doono. God ha galaano, geed ha fuulaano, dalkayna uma ogolin intaysan gacantayna ku bixin ha iska tagaano.
Xuseen Axmed Colaad waxa uu dhankiisa qoriga u qaatay ka dhiidhinta dhibaatooyin loo geystay qoyskiisa, kuwaas oo kooxaha argagixisadu ay ka dhaceen dhammaan xoolihii ay lahaayeen.
Waxay ii geysteen dhibaato badan, xoolihii adeerkay way dhaceen. Bil kasta waxaa laga qaadaa baad iyo waxyaaba aan macquul ahayn. Waxaan maanta qoriga u soo qaatay inaan ka dhiciyo waalidkay iyo awowey xoolihii laga qaatay inaan maanta ka doonto Al-Shabaab, anigoo u dagaalamayo ciidamada deegaankan. Halkaani waxaan ka soo jeedinayaa, anigoo ku hadlaya afka macawisleyda, in layska dhiciyo nimankan. Waxaan xabad ahayn ma leh. Intuusa kaa hor qarxin ka hortag, la dhac xabad guryaha uu ka soo sameynaya qarxyada raadi, ku tag mahiis ku jijibi. Ma ahan inaad ka maadato oo tidhaahdo waa ka cabsaa, waa dhimanaysaa dhammaan. Qof aanay dhiman, dadkoo dhan waa muud socda, waa wada dhimaynaa dhammaanteen.
Ciidanka dib u xoraynta deegaanka iyo kuwa xoogga dalka waxa ay sabab u noqdeen in cagta la mariyo saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda khawaariijta ah ay ku lahayd gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo qaybo badan oo ka mid ah Shabeellada Hoose, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey. Welina waxaa lagu sii beegsanayaa dhulka hawdka ah oo ay isku dayayaan inay gabaad ka dhigtaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka.
Yaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug iyo ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray deegaanka Ximbarwaaqo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Hobyo, iyadoo guddoomiyaha deegaankaas uu ka dhagax dhigay saldhig booliis oo deegaanka Ximbarwaaqo uu yeelan doono. Cabdi Xasan Awowe oo ka mid ahaa wafdigan ayaa warkan inoo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdille iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed ayaa maanta socdaal shaqo ku tegay deegaanka Ximbarwaaqo oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Hobyo, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada reer Ximbarwaaqo. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ay sidoo kale weheliyeen taliyaha iyo taliya ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Hobyo ayaa kulan xog wareysi ah la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada Ximbarwaaqo, iyagoo ka dhageystay baahiyaha ka jira deegaanka. Odayaasha deegaanka Ximbarwaaqo ayaa warbixin kooban ka bixiyey xaaladaha ka jira degmada iyo baahiyaha ugu daran.
Xaquuqda ay degmada Hobyo hesho beelaha hoos yimaada aan ka mid nahay oo maantana loo caddeeyey. Intii ka horreeyday xaquuqna lakama sii jirin, lakama qaymayn jirin, mana la tixgeli jirin. Maanta waxaan codsanaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka sharafta leh ee maanta noo dhashay oo na soo booqday ayaan u mahad celinaa. Waxaan ka codsanaynaa inay sidii hore naga bedelaan, waa naga bedelan, waa noo bilaabeen, si fiican nagu sii bedelaan.
Waxaan codsanaynaa magaalada Ximbarwaaqo inaan waxaan rabnaa in naloo dhagax dhigo xaruntii degmada oo guddoomiyuhu ku shaqay lahaa. Waxaan kaloo codsanaynaa saldhiggii booliiska in naloo dhagax dhigo, dibna naloo dhiso dhammaantood. Intaas markaan ka gudbo, waddankan bacaadaa gooyey, suuqa jidka loo marayo wuu xiran yahay, baqaarada iyo dukaamada inta jidkii loo mari jiray wuu go-an yahay. Meelahaasaa laga xeelaystaa baabuurta ka soo gashaa. Guddoomiyaha cusub, guddoomiye ku-xigeenka cusub, dhammaan haddii Ilaahay qadaro Galmudug xuquuqda aan ku leenahay Ximbarwaaqo waxaan doonaynaa inaan si toosa uga helno, adinkana inaan idinka heli doonaan annaguna rajaynaynaa.
Innagu horta maantay waxay noo tahay sida runta ah ku been xaajoomaayo, maalintii aan dhalanay ay noola mid tahay. Sababta waxay tahay annagu hadda 35 sano, anugu hadda intaan jiro 60 sanaan jiraa, intaan jirana waddankan ayaan joogay, weli dowlad noo timid ma aan arag. Hadda waxaan ka mid ahay odayaalka guddiga deegaanka oo degmadan tuuladan Xembar aan ka mid ahay. Waxaan u malaynayaa 25 sanaan aan guddigaas aan ku jiray. Wax dowlad la yidhaha mayna arag, wax dowlad nooga yimaadana mayna arag.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ayaa halkaasi waxa ay ka dhagax dhigeen dhismihii uu ku shaqayn lahaa maamulka Ximbarwaaqo iyo sidoo kale saldhigga booliiska ee deegaanka Ximbarwaaqo, kuwaas oo dhowaan la hirgeli doono, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Hobyo Cismaan Axmed Cabdille.
Annaga waxaan nahay shaqaale inaan idiin nimaanno oo idin dhegaysanno oo warbixintiin dhegaysanno oo waxa idka dhiman waxa annaga awoodnana samayno, wixii aan awoodinna inaan dadka u sheegno. Dadka idiin hadlaaya annaga waa speakerskeedii ah oo idiin hadlaaya oo idiin qaylinaya waa annaga, cid kaleoo laga sugaayo ma jiraan. Galmudug haddii id ka maqneed, hadda waxaa weeye madaxweynihii iyo wasiiradii id ka maqneedna, madaxweynihii annaguna soo magacaabay, annagaan idiin joognay, eeddiisa la iska dhaafo. Annagaa booskiisa ku jirna, warkiinana waa gaarsiinaynaa insha Allah inay gaarto oo warbixintiinnu ay ku badbadato annagaana laga rabaa. Kaloo maanta waan dhagax dhigaynaa dhulkiina aan ugu wareejisin, annaguna qayladii halkaas aan ka sii wadno insha Allah oo dadaalkaa ka sii wadno. Baahidaa qabtiin meelo ka sii daran way jiraan, inta haysatiinna waxaan leenahay alxamdulilah, inta dhambana wadajir baan ku raadinaynaa. Xafiiska in laga helo waraaqdiinna, baahiyihiinna say u kala sarreeyaan in xafiiska laga helo. Beri ka maal waxbaa noo imaan karaa, wax naga maqan baan ku fakeraynaa. Waa in wixii haysano waa haysana, laakiin waxa maqan waa raadsanaya, soo wixii naga maqan inaan raadsano insha Allah.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Hobyo Sheekh Salaad ayaa dadka reer Ximbarwaaqo ka codsaday in ay booliiska kala shaqeeyaan adkeynta amniga.
Bacda salaam, booliisku laba qaab buu u shaqeeyaa. Qaab waa booliiska caadiga ah oo aad taqaanaan oo caadiga ah oo saldhigyada lahoo shaqeeya oo magaciisii ah. Qaabna waxaa weeye qaab la yidhaha community police, waa dad deegaanka ah oo booliiska la shaqeeya oo ayagu isxilqaamay oo u baahan nabadgelyada. Waxaan idinka rabnaa marka idinka community police inaad samaysataan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta waxa ay kormeer ku tageen marsada Ximbarwaaqo oo ah marso ay ka shaqo tagaan kalluumaysato aada u fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana ku shaqeeya marxalado adag. Cabdixasan Awowe, warbaahinta qaranka, Ximbarwaaqo.
Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Warkii habeennimo ayaa daawanayseen. Markaana akhbaaraadkii dibadda ayaan aadaynaa. Shiinaha ayaa ku baaqay xabad joojin iyo in wada hadal ay yeeshaan dowladaha Ruushka iyo Ukraine oo dagaal aada u culus dhex marayo. Dowladda Shiinaha ayaa ku baaqday xabad joojin dhex marta Ukraine iyo Ruushka si loo dedejiyo ama loo helo xaalad u goolxaaraysa in la yeesho wadahadal nabadeed. Hadalladan ayaa yimid xilli shalay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ku baaqeen in la joojiyo dagaalada muddada badan ka socda ama u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana Ruushka uu ka baxo gudaha dalkaasi. Soo jeedintan oo ka kooban 12 qodob oo lagu soo afjarayo colaadda waxaa ku jira in la joojiyo cunaqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka Ruushka, in la sameeyo wadooyin bini-aadantinimo oo lagu daadgureeyo dadka rayidka ah iyo tallaabooyin lagu hubinayo dhoofinta haruurka. Intaas ayaana caawa waxaan ku saafmeeraynaa saaxiibayaal warkii habeennimo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV. Inta war noocaan kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.